Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta casharkeenii Photoshop ayaa isla qaadan doonaa, weliba casharkiisii ku saabsanaa toolska. Toolsku waa muhiim. Haddii aad aqoon softwareka markaad adeegsanaysina, caqabad ayay ku noqon doontaa. Marka insha Allah toos ayaan computerkii xaggaas ulaadi doonaa.
Marka waxay ku jiraan qaybtan toolska oo yani qaybtan ayay kaga soo bixi doonaan. Toolskana waxaa loo yaqaanaa qalabka aad u adeegsanaysid markaa rabtid inaad sawir yani wax ka bedeshid, marka ama aad mar kasta oo aad softwareka wax ku sameynaysid, toolska waad u baahan tahay. Lagama maarmo tools la'aan, yani tools la'aan yani ma soconayso. Yani tools waa muhiim marka rabtid inaad adeegsatid Adobe Photoshop. Okay, marka toolka noogu horeeya waxa weeyaan toolka loo yaqaano move tool. Move tool waxa weeye inuu saad magaciisa ka fahmaysid inuu meel wax kaga dhaqaajiyo oo meel kale ku gooyo. Haddaan rabo sawirkan inaan dhaqaajiyo, inta ayaan geynayaa. Inta haddaan geystana, yani waxaa jeedaa inaan sawirkii meel kasta u dhaqaaji karo. Haddaan waa ku yareyn karaa cornerska. Haddaan qabto, yani geeska haddaan qabto, waa yareyn karaa, waa weynin karaa, waa yareyn karaa. Marka afarta corner oo ii saaray, yani geesahan uu ii saaray, waxaa ujeedaa waa transform. Waxa weeyaan in yani aan ku aqoonsado inay shaygaan ii dooran yahay kale. Okay, haddaan rabto waa iska qarin karaa oo waxaa oran karaa qaybtan property macnaa kore oo kaaga soo baxayo option barkiisa kore kaaga soo baxayo, waxaan ku dhufan karaa showing transform control. Marka ma arki doono keliya selectionkii, yani waan dhaqaajin karaa, laakiin selectionkii ma arki, dooritaankii yani shaygan inuu doornaa ma arki karo. Marka haddaan soo muujiyana, waxaa ujeedaa geesahan inuu yani calaamado iga saaray, macnaa ii muujinayo inaan sawirkii aan soo doortay. Okay, move toolkiisa aan gudbaynaa. Waa hagaag. Move toolka loo yaqaan asna waxa weeyaa, waxaa ku hoos jira, haddaa right click dhahdid muuskaaga, waxaa ku jira toolka ku hoos jira waxaa loo yaqaanaa tool artboard tool. Artboard toolaas waxa weeye inaad shaygii ku badiso, yani ood shaygan oo kale aad yani in badan kaga waxyaalo badan kaga samayso. Marka asagaa soo dooranaysaa, plus geesahan ayaad kaga diri kartaa. Okay, geesahan kaga diri kartaa, jimigana kaga diri kartaa, waxaa kaga diri kartaa sidoo kale soo dooranaysa geesaad intaad kaga daraysaa. Marka haddaad rabtid inaad book design garanayso kale, waxaa ujeedaa inaan dhowr artboard oo kala duwan aan samaysanay. Marka haddaan isla toos ula aragno, soo doorano new document dhahno, soo doorano oo aduu warqad A4 kale soo dooro, aan dhahno create. Haddaan dhahno qaab selection ahaan u dooran karaa. Haddaan soo doorto asaga warqadii soo yani documentigiisa asagoo ah, haddaan geeskaas doorto oon drag ku sameeyo, waxaa ujeedaa geesahan plus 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 baa laga dooraa. Halkaasna waxaa laga qoraa artboard one. Marka haddaan plus ku dhufto, plus ku dhufto, waxaa ujeedaa geesahan kaga diri karaa, intaa kaga diri karaa saddex isleeg. Okay, marka qaab buug camal oo kale baa u doortay. Yani kana haddaan ku dhufto, waxaa ujeedaa in afar lix shay la ii dooray, marka oo kala duwan yani laii sameeyey oo document oo kala duwan. Marka qaabkaas keliya ta ayaad u adeegsan kartaa artboard inaad documentigaagii aad ku badiso. Okay, intaa waa isla fahnay. Marka part part baan ka dhiganaa toolska si aysan waqti badan ooga qaadan. Marka insha Allah ila soco, yani ma badinayay. Okay, marka isna intaasaan u gudbaynaa isna toolkaas. Markaasna waxaan qaadan doonaa insha Allah rectangular marquee tool. Isna waxa weeyaan inaan selection ku samaysan karo, aan ku dooran karo ilaa intaan u baahnay. Marka qaab fargees ahaan igu dooraya ilaa intaas kale. Haddaan soo doorto, yani qaab rectangle ayuu ahaan igu dooraya. Marka selection ayuu sameynaya. Okay, isna waa dhexdaan kale haddaan ku doorto, aan idhaahdo control, yani isaga doorkii door, control X haddaan idhaahdo, waa laga jari karaa. Yani maybe cutkaasna waa u adeegsan karaa. Waa hagaag. Deselect hadda saa u dhaho, waxaad saad yani aad deselect aad u dhahdid, markuu saa kugu select gareeya, waxaad oran kartaa control D, ama waxaad oran kartaa sidoo kale intaad edit tagtid, waxaad oran kartaa, marka waxaad oran kartaa undo deselect. Okay, saas lagaa qaadi doonaa. Waa hagaag. Markaasna waxaa ku jira elliptical marquee tool. Isna ku jira qaab elliptical ayuu kugu dooraya, qaabkaas kore wareega. Hadaa ku dhufto, click ku siiyo, waxaa ujeedaa aan ku drag gareeyo, waxaa ujeedaa in yani qaabkaas ayuu ku dooraya. Okay, cut waa ku samayn karaa. Marka hadda control D baan dhahnaa. Okay, single row marquee tool isna waxa weeye inaad yani qaab balacbalac ah ayuu kugu dooraya. Marka haddaan geeskaas oo kale haddaan u baahna inaan doorto oo yani ilaa intaas kale aan rabo inaan yani selectkii ku sameeyo, waxaa ujeedaa ilaa intaas inuu ii sameeyey. Marka Qaabkaas isna ugu dooran kartaa. Okay, oo gees geeskaas marka deselect dheh, qaad. Okay, single column tool asna waxa weeye inaan qaab jiif, yani qaab taagtaag ayuu kugu dooraya asna. Oo haddaan rabo geeskaas kale aan doorto, asna waxaa ujeedaa geeskaas selectionkii inuu ku muuqdo rajeynaya. Okay, isna waa qaabkaas. Hadda waxaa ujeedaa qaabkaas uu igu door. Marka deselect asna yar iga qaad. Okay, intaa waa isla fahmay. Lasso tool. Lasso tool asna waxa weeye ina anaa drag u isticmaali kara. Marka intaas kale karaa. Okay, ilaa inahaas kale ayaan dooran karaa. Okay, anoo dooranaya isagoo selection ahaan anoo isticmaalaya. Okay, selectiisa ku jari, selectiisa yani jaritaan waa u adeegsan karaa. Okay, selectiisa waxaa u adeegsan karaa intaas kale haddaan ku doorto surka madaxa oo kale, Control X yiraahdo, waa la jari karaa. Okay, marka select ii. Okay, asna waxa weeye local tool. Asna waxa weeye lasso. Weliba waxaa ku isticmaali kartaa qaab haddii aan isla aragno sawir ku habboon oo kale. Haddaan isla tagno, okay, sawir ku habboon oo kale, geeskaan oo kale haddaan rabo, click, click, click baa ku siisanaya. Marka isaga waa click click waaye, yani waa qaab adaa mouseka markaa hadda meel maraysid, meesha rabtid maraysid, markaa maraysid baad ku dooranaysaa. Marka click baa ku siinaysaa. Marka waxaa ujeedaa ilaa intaan loo select gareey. Marka waa intaas waa jaran karnaa, waa uusan karnaa. Okay, ilaa fahantaan rajeynaya. Marka okay, marka magnetic lasso tool isna yani asna waa tool waxa weeye asna qaab backgroundka aad ku dooran kartaa camal oo kale. Haddii aan rabo maybe maxaan ku tusaaleeyaa oo kale, aduu sawirkaan rabo baan ku dooranaa. Asna qaab adaa wadaya, yani maxaan ka wadaa asaas wadaya keliya taad u waday maysi. Haddaan click intaan ku siiyo, marka click ku siisid, asaas wadaya, mawjeedo intaas saas wadaya, yani wuu ku ciyaarayaa meeshii. Marka asaas wadaya. Haddaan sawir ku habboon oo kale, sawir ku habboon la jeclaan lahay kanoo kale maybe asaga. Okay, intaan kale haddaan click ku siinaa, saas aa wadaysaa, saas wadaya, yani mouse keliya taa u dhaqaajinaysaa, aduu meesha rabtaa geynaysaa, saas wadaya, saas wadaya. Okay, saan wadaysaa, saas wadaya, saas wadaya. Okay, casharkan waxaan rajeynayaa inaan la baraas garin doonto insha Allah. Okay, asna wax marka intaas waa isla aragnay toolska. Asna object selection tool. Object selection tool isna waa tool la adeegsado marka rabo inaan yani wax sawirka sawir ku habboon oo kale isla eegno, maybe kan oo kale iska dheh. Markaan rabo inaan qaabkaas ayaan background uga jari karaa sawirkan oo kale. Haddaan click haddaan ku siiyo sawirkan, automatically wuu ii doorayaa ayuu kamid yahay. Marka hadda waxaa ujeedaa sawirka inuu dooray. Marka waxaan samayn karaa inaan idhaahdo layer mask. Layer mask haddaan ku siiyo, waxaa ujeedaa backgroundkii in sawirkii la iga jaray. Okay, isla waaba intaas. Okay, toolkan waxa weeye quick selection. Quick selection waxa weeye adaa gacantaada la raacaya, yani adaa dooranaya tayod. Okay, inta waad wadaysaa, adaa yani ku wadanaya intaad u baahan tahay. Okay, ilaa wejiga oo kale keliya dad inta dooran kartaa, yani shayga adaa yani dooranaya, yani doorashada adiga iskale. Halkii object uu kuu doorayay ilaa intaas kale wejiga ayaan qofkii ka dooran karaa. Okay, intaa wejiga kale. Okay, intaa wejiga marka doortay, haddaan idhaahdo mask haddaan ku sameeyo, inta wejiga bes ba ayaa soo haraysa. Waxaa ujeedaa qaabkaasna isaga inta badan kalarada iyo markii sawirada la qurxinaya loo adeegsadaa. Okay, marka insha Allah marka magic wand tool asna waxa weeye in qaabkan oo kale sawir uga jiri kartaa sawir. Hadda click ku siiyo background ka siman, marka aan intaan oo kale ku dar dhaho. Okay, dal ku sii dabaa dhahay, markaasna backgroundkaasna ku jiri karaa. Marka haddaan yidhahdo asna clip mask, waxaan ka wadaa isaga inta badan isaga backgroundkii ii dooro, sawirkii ima doorayaa, backgroundkii ii dooray, backgroundka marka la reebi doonaa. Marka haddaan yidhahdo sidoo kale waa ku jiri karaa, Control X haddaan yidhahdo, backgroundkii yani waa laga jaraa sawirka. Okay, iska intaas. Marka yani asna aad bay u fududahay inaad isna background ku jirto, laakiinse inta badan asna meelaha siman dooran karaa. Marka decorationkiisa waa badan kartaa, adoo waxa wadaa aan ka wadaa selectkiisa waa badan kartaa, wax ka dhigi kartaa ilaa 100 haddaa karti, waa yani u badanaya, yani meelahaas soo jeedid oo kale ilaa Meelo mar buu saas kale, yani inta badan meelaha colorska fara badan baa laga yaabaa, yani inta badan loogu talagalay oo dhowrka yani isugu jira nooc. Okay, marka asna toolkani waxa weeye crop tool. Crop tool asna geesaha ayaad kaga soo kartaa sawirkan oo kale. Okay, taas kale, taas kale, maybe taas kale. Okay, taas kale haddaan iraahdo okay. Marka waxaa ujeedaa sawirkii intaas ayaa nagula soo dhigay. Marka crop maca telefonkaaga wuu leeyahay cropka. Okay, kanna waxa weeye protective tool, crop tool. Markaasna qaab waxaa u dooran kartaa hadda maybe aan sawir tusaale oo kale isla aragno, sawirkan oo kale uu ku habboon yahay. Marka haddaan rabo daaqad, intaa daaqaddaa bis haddaan rabo inaan doorto, haddaan click ku siiyo, click, click, click haddaan ku siiyo daaqadda bis oo inta yidhaahdo, waxaa ujeedaa inta yarta daaqadda bis ayaa naloo dooray. Intaas bes baan crop ku samayn. Isna waa taas, waa intaas isna. Marka sawirkan waxa iga waa asna waxaan ku wadaa toolkan waxa uu asna slice tool. Slice waxay tahay inaad ku qaybisid dhowr sawir, dhowr sawir aad ka samaysid halkii sawir. Hadda marka sawirkan oo kale intaan click ku siino, ama waxaan ku wadaa click ma aan drag ku samayno, intaana aan drag ku samayno, intaana aan drag ku samayno, waxaa ujeedaa define baa lagu samayn doonaa. Sawirka waa laga qaybin doonaa. Meel kastoo aan doorto sawirka waa laga qaybin doonaa. Deetna waxaan samayn doonaa inaan mid kasta web ahaan, inta badan waxaa loogu talagalay webka oo kale. Haddaad marka save baan waxaan tagayaa, qaabka loo save garaysan waa isla doonaa insha Allah. Arkan way noo socotaa. File baan tagaya, waxaan oranayaa export, export. Marka waxaan kasi tagayaa save or web. Okay, qaab web ahaan ayaa u save garaysan doonaa. Marka waa isla arki doonaa qaybta suuna noqda. Waxaan oran doonaa isla yani safety baan sii dhahaya. Marka yar baa sugaysaa. Okay, marka save aan dhahaya. Marka meeshaan aan noo dhigi doono adigu desktop kale wali baan dhahaynaa. Okay, marka save aan dhahaynaa, marka aan dhahaynaa save. Okay, waa laga save. Hadda sawirkii iyo qaab ku noqonayo waa isla arki doonaa. Marka sawirkii waa laga qiimin doonaa, waxaa laga samayn doonaa ilaa 10 sawir intaan ka doortay yani. Okay, ilaa anaa doortay marka hore soo maha. Marka desktopka tegaynaa, sawirkii baan fiirinaa. Marka sawirkuu nooga sameeyey. Okay, waa kuwa. Marka images intaan ku qoray. Marka waxaa ujeedaa intaas oo image ayuu wuxuu nooga sameeyey sawirkii, intaas oo image ayuu nooga sameeyey. Okay, waxaa ujeedaa intaas oo image uu nooga sameeyey. Waa yani maybe waa image aad iyo aad u badan buu nooga sameeyey. Intaan dooranaynaa marka imagekii ayuu inoo wada qaybiyey. Okay, kan ku xiga waxa weeye asna inaad asna selectedkii aad yani aad ku qadqaadi kii kuu doornaa kale aad yani meeshii kaadi. Okay, doorto. Markaasna waxaan dooran karaa ilaa meeshii yani aan u baahnaa. Waan ku qaadi karaa, waxaan geyn karaa meeshii yani aan u baahnahay. Marka waan qaadi karaa yani si aan ugu aadiyo meeshii ku habboonayd oo sawirka iga go'i lahaa. Okay, marka saaxiibayaal, insha Allah inaad wax badan ka fahantiin baan rajeynaya insha Allah intaan toolska. Marka laftiiskana waxa weeyaan asna inaad yani waa waxaa loo yaqaanaa frame tool. Frame tool asna waa isla arkaynaa. Okay, waxaan soo doonaa sawir, maadaama aan casharka insha Allah waqti badan aan qaato ma rabi. Kaa sawirka baan soo gashanayna. Okay, sawirkan oo kale haddii aan rabo waa sawir square, macnaha wax ka wadaa qaybtan square-ka dooran kartaa oo yani intaan oo kale. Okay, intaas kale isu tuur, inta soo qaad, inta keen, frameka laakisii. Okay, intaas kale keen, frameka laakisii, intaas kale keen. Okay, marka sawir haddaan soo geliyo, frameka toos ayuu gelayaa. Sawir baris baan soo gelinayaa sawir, maybe sawirkan kale soo geliyo. Okay, waxaa ujeedaa sawirkan yani control T yani koobkii, ama haddaan soo weynayo kale sawirkan kuma habboon rajeynaya. Okay, hadaa qof dumar ay tahay wejigeeda in la arko. Okay, laakiin se anagoo ku shaqaysayna wax I don't care. Okay, marka sawirkaan soo geliyey, waxaa ujeedaa ilaa intii sawirkii control T dheh, Waxaa ujeedaa intaan doorto frameka ahayd sawirkii lii soo geliyey. Okay, marka waa intaas. Isna qaabkaasoo la adeegsadaa. Isna markuu rectangle yahayna, isna rectangle oo kale maxaan kusoo noqonaynaa? Laakiin sida maahan sawirkan intaan kale kusoo. Marka ilaa intaas oo kale haddii aan doorano frameka, inkastoo uusan muhiim, waxaa fiicnaan lahayd qayb bog oo kale inaan doorano, laakiinse sawir siman oo kale. Marka hadda intaan oo kale haddaan doorano, ilaa intaan oo kale aan dooranaa. Marka sawirkan ku baraskeenna oo kita soo. Marka hadda sawir baa soo gelinaa, saas sida ilaa aragtid. Okay, place link kusoo geli and maybe sawirkan kale soo geli. Okay, toos baa ilaa gelin doonaa. Hadda waxaa ujeedaa sawirkii badda waxaa lagu bedelay sawirkaan soo gelinay. That's it. Marka saas loo adeegsadaa oo yani shaqadiisu waa intaa.
Marka intaasaan kusoo koobaya casharkeena, saaxiibayaal. Haddii halkan ku cusub tahay ay tahay markii ugu soo boqotay, subscribe dheh oo nagu soo boqo halkan iyo YouTube-ka ah.